Ka warqabno, muddo badan ayaa deegaanka Ceelafweyn waxaa ka socday dagaal laba beelood oo walaalaha ay iskaga hor yimaadeen, dagaal dad wada dhashay iskaga hor yimaadeen. Muddo badan ayaa dowladda iyo maxay ahayd dhammaan cuqaasha, salaadiinta, mashaayikhda reer Somaliland ay arrinkaa isku dayeen inay wax ka qabtaan. Arrinkii waxa weeyaan wuu dami waayey. Saynu ka warqabnana, maxay ahayd, bishii hore iyo bishii labadan bilood ayna dhaafay dagaallo, maxay ahayd, xunxun iyo dil baa ka dhacay magaalada Ceelafweyn. Waxaa ka soo kordhay aad iyo aad maanta doonaya halkan aan uga sheego, waxaan aad u hambalyaynayaa labada beelood, gaar ahaan odayaashooda, Boqor Cismaan Aw Maxamuud, boqorka maxay ahayd beesha Bahood ama maxay ahayd Biciide, iyo boqorka suldaanka maxay ahayd Sacad Yoonis, Suldaan Saleebaan Cawil Dirir, iyo cuqaasha, odayaasha halkan ku kulmay ee iyagu markay arrintii dib u eegeen gartay inay iyagu arrintood war arrintii xalilmi weyday, saynu waxna dhahnaa intay isweydiiyeen oo wada kulmeen yidhaahdeen innagu warbal Soomaaliya dhob isugu keen timi, dadkii oo dham isugu keen yimi, wada hadallay, waxba qaban kari weynay, ma eegnaayoo ma isla eegna bal inaynu inagu beel ahaano intaynu wada fadhiisanno aynu wada hadalno oo aynu nabad keenno. Taasoo ah iminka aad muddo laysla afkartay, maxay ahaatay haddii ay tahay suldaanka iyo boqorka, haddii ay tahay maxay ahaatay cuqaashii bisha, hadday tahay aqoon-yahanadii. Taasoo aan doonaya marka anigu ka shakhsi ahaan, Maxamed Iidle ahaan, inaan hambaliyeeyo oo aan ku idhaahdo aguuriyo, waa arrin loo baahnaa, waa arrin loo ducdaa. Waxaana idiin sheegayaa waxa weeyaan Ceelafweyn markaynu nahay reer Ceelafweynna, idinku waxa ahaydeen dad kalgacal gaara leh, dad isdhalay, dad walaala ah, dad dadka isku dhawa. Marka arrinta ugu weyn muhiimka wax weeye, kalgacalkii halkaa yaalay waa disheen, beerkaa ku dhufateen, waa birayseen, waa disheen, waxay isu geysateen khasaare aan aad iyo aad u weyn oo naf iyo maalba. Aad baan waxaan idinku hambalyaynayaa anigoo Maxamed Iidlaa iyo beeshayd oo ah beesha Idla Biciide inaanu idinku hambalyayno maanta haddaa garateen inaydin nabad idinku wada hadashaan, soo celisaan kalgacalkiinnii, inkastuu khasaaruhu baalsan yahay. Waxa weeyaan misana waxaa muhim ah oo loo baahan yahay oo ay tahay in aydin garateen in ay idinku wada fadhiisataan. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay arrintaasu arrin maxay ahayd dhammaata ay noqoto. Annaguna waxaan leeyahay awguuriya waan idinku hambalaynaa beelahaana beesha Idla Biciide, odayaashooda, cuqaashooda waan idinku barbartaaganahay. Waxaanu doonaynaana wixii aad nooga baahataan ee arrin iyo adduunba inaanu wax idinkala qabanno. Arrintaasuna insha Allah waxaan rajaynaya inaanay mar dambe soo noqon oo aanay nagu soo noqon. Midda kale aan meesha ku doonaya inaan kusii daro waxa weeye, ninkii la odhan jiray Cabdidheged, Cabdidheged oo ahaa maxaa tahay reer Abokor, waa garanaya deegaanka Ceelafweyn, ayaa wakhtiyadii hore maruu doonayo inuu nabad dhaliyo ayuu wuxuu yidhi maxay ahayd, baha waa hadleen, geeluna waa hadlay. Annaguna waxaan leeyahay baha waa hadleen, Ceelafweynna way hadashay. Baha waa hadleenoo waxay yidhaahdeen, markaan la hadlayo beesha Biciide ee degan gobolka Sanaag, baha waa hadleenoo waxay yidhaahdeen war nabad baanu raadinaynaa, Idarays baanu ka raadinaynaa, iyagaanu la fadhiisanaynaa. Arrintaa waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay beesha Biciide, haddaynu nahay reer Sanaag, inaynu arrintaa isbarbar taagno. Ceelafweyna way hadasho, waxay tidhi Ceelafweyn baan ahay, dad baa igu nool, magaalo magacla baan ahaa, magaalo magaalooyinka Somaliland ugu qurux badan baan ahaa, magaalo magacaygu meel hore gaadha baa, magacaygii waa la dilay, dadkaygii waa la laayay, waa la qaxay, waxay weeyaan dhibaato weyn baa laygiisay, war dadkaygii me. Waxaanu leenahay Ceelafweyn dadkaaga waxa ugu soo horreeya haddaanu nahay beesha Idla Biciide, annagaa ugu soo horreyna. Waxaanu leenahay arrinkaagu iyo magacaaga soo noqda waxay ku xidhan tahay nabad. Nabaddiina waxay ka imanaysaa wax weeyaan dadkii degaankaaga ahaa, dadkii ehelkaaga ahaa, dadkii deganaa. Waxa weeyaan waxa ugu horreeya beesha Idarays iyo beesha Bahood ee isu yimid. Marka waxaanu leenahay waa soo soconnaa, waxaanu leenahay waa kaa maydhanaa, xumaan u hagaajinaynaa wax kasta. Marka waxaanu leenahay Ceelafweynay wax weeyaan waa ku dhayaan halkii uu ka yimi. Waxa la weeyaan marka hore Ceelafweyn bay ahayd, waxa weeye Ceebafweyn baa loo bixiyey. Mar dambe Ceelafweyn lagu oran maayo, Ceelafweyntaada horaan kuu soo celin doonaa insha Allah.
Een.
Waayahay, aan sidaas sidoo kale waxaa iyaguna imka jira, haddaynu ka nimaadno taa Ceelafweyn, waxaa kaloo iyaguna jira sida arrinta Ceelafweyn oo kale oo iyaguna deegaano saasoo kale imkana dhaqdhaqaaq xaalada noocaas imka kasoo cusbaanaado ay ka mid yihiin gobolada Awdal oo kale. Bal iyada laftirkeeda arrin maxaad ka odhanaysaa?
Iyada lafteeda waxa weeyaan dadku, dalku waa isku mid, dadkuna waa isku mid. Meel ka hasjeeja waxa weeyaan dadku waa jasad qura, waa jidh qura weeye. Jidhka qura waxa weeyaan haddii sidii xadiiskii nabigu sheegay, haddii fari ku xanuunto jidhkaaga oo dhan baa ku xanuunaya. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa, halkaan baaqa uga daranaa waxa weeye, haddaanu nahay dadka iyo deegaanka reer Ceelafweyn, waxaanu leenahay annaga nagaga qusta wada dhalasho, walaalnimo, ehelnimo. 4 sannadood baa waxaanu na dhex socdeen. Waxaanu leenahay dib ha looga fadhiisto, dagaal waxba ma keeno. Waxa weeyaan ehelnimada iyo walaalnimada iyo tolnimada iyo ilmaabtinimada iyo habarwadaagnimada iyo seedinimadu ha dilina. Annagu waanu dilay, waxaanu doonaynaa markaa wixii inaanu dib u soo kabno. Markaa maanta waa bed qabtaanaydin, dib uga fadhiista. Waxa weeyaan wax mar walbana waxay ku soo noqonaysaan idinkuunbaa isdilaya, cid kale dili kale maysan. Marka waxaanu leenahay Ceelafweyn ha lagu waayaa qaato sida maxay ahayd oo maxay ahayd meelihii kale wax ka dhexdhexeen sida gobolka Sool oo kale. Waxa weeyaan waxay noqdeen example weyn dadkii wixii Sool ka dhacay. Way heshiiyeen, way isdhex galeen, magaalooyinkii bay dhisanayaan, ceelashii bay dib u dhisanayaan, waa la heshiiyey. Ceelafeynna waa taa iminka bilowday. Idinku ha bilaabina. Dadka waa ka ilbaxsan tihiin, waa ka horumarsan tihiin, waa ka tacliim badan tihiin. Waxaas waa dhammaanaya haddii dagaal dhaco. Marka waxaan idinku baaqaynaa inaa arrinkaa dib uga fadhiisataan oo idinku wixiina iyo mashaakilkiina hoos u dhammaysataan.
Maxamed Iidle, sidoo kale haddaan waraysigeena usii gudagalo, waxaad ka mid ahayd jabhaddii gobonimo doonka SNM. Bal taa laftirkeeda, ummaddan hadda jirta iyo marxaladii shalaytoo laga soo maray, waddanka loo soo maray, bal maxaad iyada laftirkeeda ma ku dabaq?
Halganku dhowr meelood buu ka socday. Annagu halganka waxaanu kaga jirnay maxay ahayd waddanka Ingiriiska, xafiiskii SNM ee ku ugu xooga badnaa SNM ayaan waxaan ka mid ahaa raggii hoggaanka ahaa. Anigu waxaan ahaan jiray khasnajigii xafiiska SNM ee ku yaalla waddanka UK. SNM waxay dhashay Somaliland. SNM waxay qaadatay mowqif cad shirkii Burco ay ka qaadatay inay dadka reer Somaliland u keento. Waxa weeyaan dabkan baxaya ee ka baxaya Geeska Afrika iyo ka baxaya Geeska Afrika, Soomaaliya, Ethiopia, maxay ahayd Jabuuti, waxa keentay waa midhihii ay dhashay SNM. Dhaxalkeedii meel wanaagsan buu maraya. Waxaa loo baahan yahay in hore loo socdo oo aan dib loo noqon, in la higsado wixii burburay in dib loo soo nolay. Wadaalaynu dhisnay, tacliim baynu dhisnay, iskuulaynu dhisnay. Weli laynama acsono. Dhaqaalaheennu waa aad iyo aad buuriya. Wax walbana waxay ku xidhan yihiin xoogga dhaqaale ee la abuuro ayay ku xidhan tahay. Marka waxa weeyaan waxaynu institutions aan ka dhisnayn maxay ahaydtay Geeska Afrika ayaanu dhisnay. Waxaanu dhisnay golayaal, waxaanu dhisnay maxay ahaydtay maamullo, waxaanu dhisnay dowlad, haykal dowladeed oo aad iyo aad loola yaabo marka dunida laga hadlayo. Marka waxaan leenahay waxaan u baahan nahay uun maxay ahaydtay wuxuu waa isuladhib in la xoojiyo maamulka, ya institutional organizationska la xoojiyo unbaa inaga dhiman. Taas haynu u soo jeesano, wixii kale waynu u soo jeedan, laakiin weli wax weeyaan habkii dowladnimada loo dhisayey iyo maamulka, taas ha loo jeesto, taa ha laysku taageero, ha laga baxo shakhsiga iyo qabyaaladda iyo waxa aan loo baahnayn, gacanta ha la isqabsado.
Ugu dambeyntii, hadafyadaada siyaasadeed maxaad iyada laftirkeeda nooga iftiiminaysaa?
Dunidu iyo nolosha biniaadan, qofka biniaadanka waa halgan. Mar halgan buu marayaa, mar wax weeyaan markuu yar yahay hore uu soconaya, wuxuu ku halgamaya halkaad gaadhaa, saad wax u barataa, halka jaamacadee barataa. Marka uu halkaa dhaafana wax weeyaan sidaad u shaqaysaa, markuu halkaa dhaafana wax weeyaan sidaad u guursataa. Marka halganadaas waa soo dhameeyey anigoo oday baan dee maanta. Halgankayguna wax weeyaan halganka kale campaignka iyo siyaasadda.
Sidii aad ummadda ugu
Sidaan wax weeyaan aan qolada taliska ee hoggaanka aan wax uga tegi lahaa, dhaxal uga tegi lahaa. Halgankaygu wax weeyaan wuu socdaa, waa mid taagan. Waxa weeyaan halgankii ugu dambeeyey dee waxaan ka mid ahaa campaignki markii madaxweynahan maanta jooga la dooranayay, raggii ugu cadcadaa baan ka mid ahaa. Gobolka Sanaag baan ahaa guddidii campaignkan ku jiray, degmada Ceelafweyn baan ka ahaa guddoomiyihii. Waxa weeyaan asxaabtii wixii aanu doonaynana waanu helay.
Madaxweynihii aan u kaambay garananay wuu soo baxay, asxaabtaydii way shaqaynaysaa, rag badan baa dawladda ku jira, aniga lafteyda waan shaqaynaya. Iminkana campaign baa bilaabmay. Campaignka bilaabmaya wax weeyaan waa tan oo wax golayaashii deegaanka iyo golayaashii baarlamaanka loo dagaalgamaya. Wax weeyaan campaignkii waan ku jiraa, asxaabtaydii waxaan u sheegaya.
Marka ma xildhibaan baad sharaxan tahay?
Maya, asxaabtaydii waxaan u sheegaya inaan halgankii ku jiro. Halganka mar haddaad ku jirtana isagaa isqoraya, markaa way muuqanaysa. Marka wax weeyaan madaxweynaha, maxay ahayd, wasiirada aan asxaabta nahay, ragga, maxay ahayd, agaasimayaasha, raggaasoo dhan waxaan u sheegaya halgankii waan ku jiraa, dee ha layla socdo.